Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay hadihii aanu hawada idiin soo marin jirnay warka fiidnimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiya xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan haddii ee baraalli ka noqdo waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Qodobada aad ku maqli doontaan warka xilliganna waxaa ka mid ah: kalfadhiga lixaad golihiisa lixaad ee xildhibaanada deegaanka Soomaalida ayaa maanta ka furmay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiinna waxa ay codsatay in la sameeyo kooxo caalami ah oo booqda Gaza. Qaar ka mid a shacabka degmada Shabeelley ee gobolka Faafanna waxa ay xukuumadda deegaanka ka codsadeen in halkaasi looga hirgeliyo suuq ganacsiyeed ay ku ganacsadaan. Mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay kalfadhiga lixaad golihiisa lixaad ee xildhibaanada deegaanka Soomaalida ayaa maanta ka furmay magaalada Jigjiga. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Warmaal oo kalfadhigaasi nooga qayb galay ayaa faallada warkan inoo soo diyaariyey.
Kalfadhiga lixaad ee golaha baarlamaanka lixaad ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu maanta si rasmi uga furmay halkani oo ah aqalka baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana kalfadhigani shir guddoominaysay afhayeenka golaha wakiilada ee deegaanka Soomaalida, Marwaayaan Cabdi. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey waxqabadka xukuumadda uu hogaaminaya ee ka talisa deegaanka Soomaalida 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweynuhu waxa uu carrabka ku dhuftay mashaariicda dhammaatay, kuwa gebagabada ku dhow iyo sidoo kale kuwa hadda bilowga ah ee xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ka wado guud ahaanba gobollada deegaanka. Intaasi kadib waxa ay xildhibaanadu su'aalo daahfuran weydiiyeen shirguddoonka iyo sidoo kale xukuumadda deegaanka.
Sharaf ii ahay maanta aan idiin soo jeediyo warbixinta waxqabadka dowladda 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee sanad miisaaniyaedka 2016. Sanad miisaaniyaedka 2016 dalsiga Itoobiya, xukuumaddu waxay mudnaanta siisay oo golaha sharafta lehina uga qaatay sii xoojinta siyaasadda xasiloon, sugidda amniga, dhamaystirka iyo ka shaqaysiinta mashaariicda horumarineed, kor u qaadidda wax soo saarka, tayeynta waxbarashada iyo u diyaargarowga masiibooyinka iyo xaaladaha degdegga ah. Si loo xaqiijiyo hadafyadaas, waxay xukuumaddu qaadatay in dakhliga kor loo qaado, la yareeyo mashaariicda fudfudud ama soft projectska, in la sii adkeeyo isla xisaabtanka iyo in dib u habeyn lagu sameeyo hay'adaha dowliga ah, lana kobciyo awoodooda fulineed. Mudanayaal iyo marwooyin, xuskii koowaad ee maalinkii deegaanka la aasaasay 31-ka sano ka hor oo aan toddobaadkan ku dabaaldegnay wuxuu ku soo beegmay deegaankeena oo siyaasadiisu xasiloon tahay kuna suntan amni xilli ay xasarado badan ka aamusan yihiin agagaarka iyo geeska. Xasilinta iyo sugidda amniga ee deegaanka waxaa saldhig u ah ilaalinta xuquuqda shacabka, xorriyadda qowlka, furfurnaanshaha siyaasadda iyo adkeynta hay'adaha amniga oo lagu soo biiriyey boqolaal ciidan cusub ah, lana siiyey tababaro mug leh oo kii u dambeeyey bishan kulliyadda booliska lagu siiyey dhammaan saraakiisha booliska. Waxaa wadahadal lagu xalliyey isku dhacyo ka badan 10 oo bulshada dhexdeeda ah oo ka kala jiray degmooyinka Gursum, Baabili, Elel, Beeracalan, Igloole iyo Ferfeer, Dhagaweyn, Dolobaay, Baahi, Yoocale, Xabshi, Bixmadow iyo Mula Muleedo. Sugidda amniga shacabka ku sugan galbeedka City waxaa lagu laray mashaariic horumarineed oo sahlaya in ay dadku ku nagaadaan aaggaas. Tusaale ahaan, waxaa la dhameeyey jidad ay ka mid yihiin jidka isku xidha Caskuuli ilaa iyo Badweyn oo fududeeyey isku socodka bulshada iyo adeeg bixinta degmada Buuya oo aad u liidatay. Waxaa hadda lagu jiraa wadahadal ku saabsan sidii shacabkii soo barakacay loogu celin lahaa goobahoodii. Amniga xuduudaha aan la leenahay deegaanka jaarka nahay Oromiya ayaa si joogto ah uga wada shaqeynaa dowladda deegaankaas, iyadoo inta badan wixii soo kordha lagu xalliyo isafgarad. Waxaa iyana xusid mudan in ciidamada deegaanka la geeyey xuduudaha aan Soomaaliya la wadaagno oo mararka qaar ay ka soo galaan maleeshiyaad hubaysan oo shacabkeena dhibaateyn u geysta hadda ka hor u geysan jiray hadda ka hor iyo argagixisada Al-Shabaab Joogto ah ku ah xuduudeena. Waxaa kaloo 6dii bilood ee lasoo dhaafay laga shaqeeyey sidii looga hortagi lahaa inuu fido fikirka xagjirka ee Al-Shabaab, iyadoo hawshaas lala kaashaday difaacaha Majliska Arrimaha Islaamka iyo culamada deegaanka. Sugidda amniga waxaa qayb weyn ka qaatay.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiinna waxa ay codsatay in la sameeyo kooxo caalami ah oo booqda Gaza, sida uu faallada warkan inoogu diyaariyey wariyahayaga Cabdiraxmaan Boqore.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Falastiiniyiinta ayaa ku baaqay in la sameeyo baadhitaan caalami ah oo laga sameeyo marinka Gaza. Wasaaraddu waxay ku baaqday in baadhis caalami ah lagu sameeyo waxa ay ku tilmaantay xasuuq ay geysteen ciidamada Israa'iil ee Gaza jooga. Wasaaraddu waxay ku baaqday in loo baahan yahay koox caalami ah oo booqata Gaza si loo ogaado xadka dembiyada xasuuq ah ee laga galay dadka reer Gaza, lana baaro xaaladaha dadka la laayahay iyo weliba kuwa la xiray ee ku noolaa Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta waxay ku talisay in lasoo helo qubuuro wadareed ay ku jiraan dad ka badan 30 qof, kuwaasi oo iyaga oo indhaha iyo weliba gacmaha ka xidhan la dilay. Waxayna sheegtay in ay tahay caddaymaha in la dilay iyada oo aysan jirin cid la socotay oo lala xisaabtamo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Falastiiniyiinta waxay ku tilmaantay tallaabooyinka Israa'iil inay si cad ugu xadgudbayaan xeerarka iyo weliba shuruudaha caalamiga ah ee xuquuqul insaanka.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Shabeelley ee gobolka Faafan ayaa xukuumadda deegaanka ka codsaday in halkaasi looga hirgeliyo suuq ganacsiyeed ballaadhan oo ay ku ganacsadaan, sida ay faallada warbixintan inoogu soo diyaarisay wariyahayaga Fihiime Ibraahin oo halkaasi booqatay.
Qaar ka mid a hooyooyinka ganacsatada suuqa degmada Shabeelle ee gobolka Faafan ayaa cabasho ka dhiibtay caqabadaha ka haysta suuqan, iyagoo dowladda ka codsaday in la garab istaago. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Baa la yidhaahdaa degmada Shabeelley baan joognaa, xabuubley baan nahay, gacan qabashaan ugu baahan nahay, boodhkaasaanu fadhinaa, cadeedaasaanu joognaa. Dee dowladda waxaan uga baahan nahay waxqabasho iyo meel ayna dhigto ayaan uga baahan nahay degmada Shabeelley. Haa, inaa maanta meel nala dhigo oo meel hagaagsan nala dhigo oo nagu shaqaysano ay dowladduna gacan qabato ayaanu anagu u baahannahay. Dhulkaanu u baahannahay oo meel nalaga siiyo oo meel siinga aqalana loogu dhiso, dowladda oo meel noo samaysa ayaanu u baahannahay. Maanta annagu baahidayadu xadkay ka badan tahay. Dowladdu inay hoos noo eegto oyna eegto, oy dowladda wax noo qabato, oy baahidayada eegto, oy maanta sidaanu nahay eegto, oy boodhka naga kiciso tii oy maadaama oy dadkayagii ay yihiin ayaanu annagu ka codsanaynaa, oy meel hagaagsanna dhigaan ayaan ka codsanaynaa, gacan qabasho fiicanana siiyaan. Waxba kuma qabno xabuubka aanu dul fadhino, wax alliya waxaanu ku qabnaay ma jirto. Yacni aqalada un baanu ka wareegeysanaynaa harkoodii oonu leenahay dadku inuu wax haysto haydin moodaan. Wax alliya wax naga soo gelayaa ma jiro waxaan boodh ahayn. Dee dowladda 100% waxaanu ka codsanaynaa gacan qabasho, meel hagaagsan oo nala dejiyo. Adeeguna wuxuu nooga yimaadaa galbeed, dhagax lanoo dooranaa, toga dhagax lanoo dooranaa. Wax xabuubahoo meelaha nooga dhowi ma jiro. Xabuubkiina qaali buu nagu noqday, shilinkii aan siisanaynana maba hayno, shilinkii aanu haysanaynana uu naga qaatay, miisaankii baa nala tegey. Maanta shilinka yagii baa iska liita. Dee dowladdu haddayna wax noo tari aad iyo aad baan ugu baahannahay oo aan dhulka ugu naallaa meel fiican oo wanaagsan aanu ku shaqaysano yaanu ka rabnaa. Gacan qabashadana aad iyo aad baan dhulka ugu naallaa. Caqabadaha maxaanu kala kulmaynaa? Suuq la'aan baa ka mid ah, gaadhiyada iyo maba jiraan, rakaab halkaa aan ka raacna kama haysano. Jid annagoo fadhina oo xabuub doonanayna baabuuran raacna ma helno. Yaa maanta jidkiina baabuurkan inuu nagu soo boodo oo kana nagu soo booday waama ka cabsanaa, lafa ayagaan uga cabsanaa. Dee dowladda iyadu meel hana dhigato, hana ogaato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaanay dadka noo yimid iyaan salaanay. Annaga waa aad baan u dhibaataysannahay oo aad baan u dhibaataysannahay oo aad buu noogu fadhiyaa. Annagoo jid fadhiyaanaana boodhkii iyo aan wax walba aan ku jiraa boodh baan nahaya oo maanta waxbaba ganacsi fiican ma haysano.
Ganacsi hagaagsan baa la moodayaa, mana aha. Waxa weeyaan aad iyo aad baan gargaar aan u baahannahay. Hase noqotee waxa weeyaan huuna meel maanta nalooga bedelo meeshani oo nalooga bedelo maanta gacan qabsi weyn ayaan anagu u baahannahay. Basan intaa wax ka bedel cabashadayada waxa kale.
Med Cabdalle, waxa weeyaan degmada Shabeelley baan joogaa, halka xabuubka ganacsatada xabuubkaan nahay. Waxa weeyaan suuq ma haysano, waxaan u doonanaa toga xabuubka faafaneed. Caanaha oo kale halkanaa la keenaa geedka hoostiisa. Geedkana waxa weeyaan dhibaatooyin badan buu leeyahay. Waxa weeyaan xaanaha baabuurta ayaanu halasnaa, waddaan joognaa. Waxa weeye in naloo sameeyo suuq baanu rajaynaynaa insha Allah.
Fihime Ibraahim, Muqbaahiyaha Shakaal TV, degmada Shabeelley ee gobolka Faafan.
Walxa khatar ah ayaa laga helay safaaradda Israa'il ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden, sida uu faallada warkan inoogu diyaariyey mar kale wariyahayaga Cabdiraxmaan Boqore.
Walax khatar ah ayaa laga helay bannaanka safaaradda Israa'iil ay ku leedahay caasimadda dalka Sweden ee Stockholm. Wararka waxay sheegayaan in dhacdadan ay keentay jawaab deg deg ah, iyadoo la xidhay dhammaanba dhulka iyo weliba waddooyinka ku dhow safaaradda si loo hubiyo badqabka dadweynaha. Booliska waxa ay sheegeen inaysan bixinaynin wax faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan shaygaas laga helay safaaradda agteeda. Waxay sheegeen islamarkaana ay caddeeyeen inaanay waxba cidna ku noqonin. Safiirka Israa'iil ee Sweden waxa uu sheegay inay ahayd weerar lagu qaaday safaaradda iyo shaqaalaheeda, islamarkaana la rabay in lagu argagax geliyo. "Nalama argagixin karo," ayuu bartiisa X ku soo qoray Sif Nevo Kulman, oo u mahad celiyey dowladda Sweden iyo weliba tallaabada degdega ah ay qaaday. Markii dambe kooxaha ku takhasusay waxyaabaha qarxa ayaa burburiyey shaygii lasoo dhigay dibadda safaaradda Israa'iil ee magaalada Stockholm.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warka saacadda ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanayay istuudiya xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan waxaa idinla socodsiinayey islamarkaana idiin qaadaa dhigayay anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muse, Cabdixakiin Rijaal. Aniga dhammaanba saaxiibada igala qayb qaatay tebinta warka xilligan oo isku duuban, intaana warkan warka xiga hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tagaynaa idinkoo isku diyaarinaya qaybaha kale ee telefishinku idinku talagalay. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.